Haweeneyda ajnabiyadda meesha kuma jirto. Waxaan kaloon ku jiray cinda ahli alcilmi alamrad alxasan, ninka quruxsan een gadh iyo gafuur midna lahayn weeye, ee gabadh yarba aad moodayso boojaal ah quruxdiisa. Waa nin cas oo quruxsan oon xaad iyo gadh iyo kurtumo midna lahayn. Laakiin waxaa weeye hawsha carabtu dhib bay ku haysaa, culays bay ku haysaa, laannu ninka yarka ee bucbucoodka ah ee curtanka yacyacoodka waxaa weye waa lagu khaldami karaa. Ninkii iimaanla iimaanlada waad garatay mar umalayn, kii halkan ama ahaata waa kii kale. Waxaan dadka waaweyn la ogolayn, laakiin in laga dhunkado afka lama ogolo. Madaxa ka dhunka haddaad rabto ruuxaad xurmaynayso, wejiga, gacanta, howlaha waa la ogolaya, laakiin af maxaad ka doonaya? Edab darro wey, asagu lama ogolo. Carruurtaada iyo haweenkaada howlahoodii annaga ha noo keenin. Maxaa tidhi, Sheekh Cabdalle? Dhabanka miya? Dhabanka asagu waa fasaxan yahay haddaan howlo kale adaan ka lahayn. Inaad isfahanna ila tahay, intaa inaad garataan bay ila tahay. Marka xadiidku qaybtaasaa nabiga hadalkiisa calayhi salaatu. Intaan dambe wahum awalu man jaa bilmusaafaxa waa min kalaami Anas, sidii riwaayada Axmed iyo khayrkiiba ay caddaysay. Sidaa marka ugu baraaruga. Wahum qolyaha reer Yamaneed awalu man jaa bilmusaafaxa, waa dadka u horreeya salaanta gacanta in la issaaro, la isgacan qaado baahiyey weeye. Riwaayadii Cabdullahi bni Wahab fii jaamici baa caddaysay salaantu carab way taqaanay, in la isgacan saaro way yaqaanay, ansaari way taqaanay, laakiin caankuma ahayn. Marmarka qaarkood bay isgacan qaadi jireen. Amaa yamaniyiin salaantoodu gacan baa la socotay. Saa darteed riwaayadii waxaa ku yimid jaamica Ibni Wahab, wahum wa kaanuu awala man adhara almusaafaxa, nimanka caan bixiyee baasha bannaanka soo dhega ayaga ahay. Hadday issalaamaan ba waa isgacan qaadayaan. Ama ansaar iyo carabtii kale inay ku salaamaan oo ku gacan qaadinna waa dhici jirtay, inay ku salaamaan oo gacanta ku saarana waa dhici jirtay. Saasay kala tahay hawshu. Rawa Abu Daawuud baa xadiidka wariyay biisnaadin saxiixin. Marka sheekhu muxuu ka rabaa? Istixbaab almusaafaxa, inay saxaabadu issalaami jireen oo ay caan hawshaa ku ahayd, ree Yamanna ay baasha caan bixiyeen, nabiguna qariray bal ammaanay, ayaa ku tusaya in la isgacan saaro inay tahay min sunnati almuslimiin oo shay qiimo badan ay tahay. Riwaayo kale, awalu man xayaana bilmusaafaxat hum ahlu lyamani. Riwaayo kale xadiidka uu leeyahay, dadka u horreeya salaanta nagu salaamay gacansaarka Yaman baa noogu horreeyey, oo dhaqan bay u tahay reer Yamaniyiin. Biisnaadi saxiixin buu kadalika qaala alxaafid Ibnu Xajar fi Fatx ilbaari, sidaasuu isaguna yidhahda. Waa xadiid sugan waa xadiidku oo tusaya gacansaarku aad taqaanana Soomaaliya dee haddaan la isgacan saarin salaamba oome ahee, Yamaniyiin bay wax wadaagaan baa laga yaabaaye, in ayaga ka mid Yaman baan ka soo jeednaba bay sheegaane. Waxaa weeye waa dhaqan wanaagsan oo muslimiin leeyihiin weeye. Wa can ilbaraa ibni Cazib radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal lay wasalam: maa min muslimayni, laba muslim ma jiraan, yaltaqiyaani kulmahayo iska hor imanaya, fayatasaafaxaani isgacan qaadayo isa salaamaya, ilaa gufira lahuma, waa loo dembi dhaafaa labadii isgacan saare isa salaamay, qabla an yaftariqa, intaysan kala tegin ka hor, iyagoon kala dhaqaaqin baa loo dembi dhaafaya. Yacni waaba waan kulannay, waan issalaannay, gacantaanu issaaray, dembi dhaaf baa meeshaa laga helahaya. Rawa Abu Daawuud baa xadiidka wariya, kadalika Tirmidi baa wariya, Tirmidina waa wariya iyo Ibnu Maajahba. Wuxuuna Tirmidi yidhahdaa waa xadiidun xasan gariib buu yidhaahdaa. Suyuutina waa taxsiiniya asaguna, wakadalika Alalbanina wuu saxiix yeelaa. Waxaa laga soo rabay cumuumka xadiidka laba shay cinda ahli alcilmi: almar'a alajnabiya iyo alamrad alxasan aljamiil, labadaasaa laga soo reebaa. Maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahuma qabla an yaftariqa. Cumuumka waxaa laga soo reebaya haweeney ajnabi hadda gacan saari maysid. Haddaad salaamin waa un salaami, assalaamu calaykum baad leedahay un keliya, gacan saar ma jiro, gacan saar ma jiro. Maxay aragtideedii baan lagu ogolayne, maxaad gacan saar moodaa? Man xurima ru'yatuhu xaruma masuhu wa lamsuhu baa la yidhahda, hiya alqaacida alfiqiya almujmac calayha. Shaygaan lagu ogolay inaad aragto ma taaban kartid, taabashadaa ka daran. Bal shay waxaa jira aan lagu ogolay inaad taabato, laakiin mararka qaarkood lixaajatin loo fasaxaya aragtidiisa. Ayib.
Haweeneyda ajnabiyadda meesha kuma jirto. Waxaan kaloon ku jiray cinda ahli ilcilmi alamrad alxasan, ninka quruxsan een gadh iyo gafuur midna lahayn weeye, ee gabadh yarba aad moodayso boojaal ah quruxdiisa. Waa nin cas oo quruxsan oon xaad iyo gadh iyo kurtumo midna lahayn, oo uu ku aafoobi karo ninka fitnaysan. Soomaaliya hawshaa maysan aqoonin, dib baa lagaga soo kordhay. Laakiin waxaa weeye hawsha carabtu dhib bay ku haysaa, culays bay ku haysaa, laannu ninka yarka ee bocbocoodka ah ee curtanka yacyacoodka waxaa weye waa lagu khaldami karaa. Ninkii iimaanla iimaanlada waad garatay mar umalayn, kii halkan ama ahaata waa kii kale. Labadaasaa laga soo reebaya, labadaa lama ogola, iyagu la gacan saari maayo, loona dhowaan maayo, salaanta guudun baa loo taagnaanaya. Fadligaasaa marka ku jira in la isgacan saaro oo la isa salaamo. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaal qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, alrajulu mina, nin annaga naga mida, yalqaa akhaahu, walaalkiibuu la kulmaya, nin muslima walaalkii oo muslima la kulmay, aw sadiiqa ama saaxiibkiibuu la kulmayaa, islaamnimada saaxiibnimada usii dheerba, ayanxanii lahu, ma u foorarsan karaa? Ayanxanii lahu, ma u foorarsan karaa? Haddaad ilaahay hayrkii ruux aad u foorarsato, foorarsigaasoo rukuuc gaadhsiisan, xad rukuuc gaadhsiisan, waa gaalnimo diinka lagaga baxayo iyo maya waa kabiira min alkabair baa la isku haya. Min hayri qasdin baana laga hadlaya ugu waata, adoon u qastin tacdiimkiisa iyo weynayntiisa haddaad ruux u foorarsato, foorarsigaadana uu gaadho rukuucdii oo kale. Ilaahay baa loo rukuucaaye, aadama looma rukuucee. Waxaa weeye waad ku gaaloobi iyo waa kabiira min alkabaa'ir baa la isku hayaa, halis weeye. Marka ayanxanii lahu, ma u foorarsanaya nabi allow? Qaala laa, mayu nabigu. Qaala wuxuu yidhi: afa yaltazimuhu, ma qoroqoraysan karaa? Aliltizaamu huna waa almucaanaqa. Riwaayada Ibn Maaja baa caddaysay, ayucaaniqu bacdunaa bacdan. Afa yaltazimuhu, hab ma siinayaa oo mahagaraynaya ama ma qoroqoraysanaya? Wayuqabiluhu, ma dhunkanaya? Qaala laa, mana dhunkanayo mana qoroqoraysanayo. Qaala wuxuu yidhi: faya'khudu biyadihi wayusaafixuhu, gacantuu qabanoo wuu salaami soomaha nabi allow? Qaala nacam, haa, taa waan ogolahay. Foorarsina lama ogolo, qoraysina lama ogolo, dhunkashana lama ogolo, waxaa la ogolyahay keliya gacantoo la isku salaamo. Rawaahu Tirmidi, qaala xadiiun xasan. Sida raajixna waa xadiis daciifa xadiidkani, sida raajixa waa xadiid daciifa cinda ahli ilcilm. Marka ninka la yidhaahdo Anas waxaa kala tafarudoo kala gowna xadiidkan wadaad la yidhahdo Xandala ibnu Cubaydillaahi Saduusi Albasri, ninkaasaa la tafaruday xadiidka. Alraawi can Anas xadiidka waa Xandala ibnu Cubaydillaahi Albasri, waana nin daciifo mukhtalita cinda ahli ilcilm, daciifun mukhtalit, waa daciif, wuuna isku dardarmaday waagi dambe. Walidaalika xadiidkan waxaa ku inkiroo yidhi waa min munkaraati Xandala can Anasin Axmed bn Xambal fi cilalihi wa macrifati الrijaal. Waxaa kaloo ku inkiray ninka la yidhaahdo Bayhaqi fii sunanihi, waa min mafaariidihi buu i, asagaan la gooni noqdo, waana xadiid munkara. Ibnu Qataan Alfasi ayaa asaguna sidaa yidhi fi kitaabi Bayaan alwahmi waliihaam, Cabdilxaq Alishbili fi axkaamihi, Ibnu Mulaqin fi lbadr almuniir, jamaca sidaa ku tegey, jamaca sidaa ku tegey. Tirmidi iyo Albani baa taxsiiniya, taxsiinkooda fiihi nadar. Xandala ibnu Cubaydillaahi Saduusi Albasri waa nin daciifa mukhtalida. Xufaadda waaweynna waxay caddeeyeen xadiidkaas inuu la tafaruday. Mutaabacaadka Sheekh Albaani uu sheegayna waa manaakir iyo munkaraat. Xadiidkaa marka ma sugno. Waxaa kaloo duminaya xadiidkan oo inuu munkar yahay kuu sheegaya, saxaabiga Anasa waxaa ka sugan inuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli illaah idaa talaaqow tasaafaxuu wa idaa qadimuu min safarin tacaanaquu. Anas waxaa ka sugan inuu odhan jiray, xadiidkaasna waxaa wariyaa Tabarani fi Alawsat, wuxuu odhan jiray, wuxuu Anas odhan asxaabta Nebi Maxamed hadday iska hor yimaadaanna way isgacan saari jireen, haddii midkood ka yimaada safarna way isqooroqooraysan jireen. Xadiidkanna muxuu markuu yidhi laysma qooroqooraysan karo, soo maahay? Anas maa laga warinayay.
Asxaabu rasuulilah baa Anas ka soo guuriyey asxaabtu hadday barhkood safar uu ka yimaado inay xabadka isgelin jireen oo isqoroqoraysan jireen, asagay ka sugantay. Kadalika Shacbi, Caamir bnu Sharxil Shacbi, isaguna sidaa kalaa ka sugan bisanad cinda Albayhaqi fi Sunan. Asxaabu rasuulilah meeshay iskaga hor yimaadaan gacantay issaari jireen, intay issalaamaan. Haddii midkood safar ka yimaadana way isqoroqoraysan, waa isku dhegi jireen, luqunta isdhaafsan jireen. Idan asaga Anasa wixii ka sugnaa yuu xadiidku dafiray, wabittaali wadaadkaasaa la tafaruday xadiidka daciifka ah. Marka taxsiinu Tirmidi waman waafaqahu waa hayru maqbuul, waa min munkaraati wa akhtaa'i Xandala. Ya maxaad tidhi?
Waalidkii fadhiya haddii loo yimaado loo tuursan karaa.
Sheekh Yaxye wuxuu leeyahay waalidkoo fadhiya haddaad u timaado ma u foorarsan kartaa? Waalidku ma foorarsana, waad un salaamaysaa. Foorarsiga laga hadla waa maxay? Inagooda siman inaad i foorarsataa laga hadlaaya, laakiin adoo fadhi inaan ku soo inaan ku salaamo taa culays ma laha, taa culays ma laha. Marka xadiidkaasi ma sugno, xadiidkaasi ma sugno, taas ogaada. Marka ayada sidaas weeye. Asxaabu rasuulilah sal ly slam waxaa ka sugan inay isdhunkan jireen. Meeshuu kuu sheegay dhunkashadan ayadna waa munkara, mucaanaqadii munkaray noqotay, la diiday. Dhunkashadii la diiday munkara. Asxaabu rasuulillah Nabi Maxamed bay dhunkan jireen, ayagaa isdhunkan jiray. Bal altaqbiilu waa sunna, altaqbiil waa sunna fi الsaalixiina wa ahli alcilm. Walidalika alxaafid Abu Bakr Muqri kitaab buu qoray layidhahda fi taqbiili yadi, gacanta dadka sulaxada ama culammada ama ahlu khayrka ama shay diineed lagu xurmaynayo gacantooda in la dhunkado oo wejiga laga dhunkado oo la qadariyo, kitaab buu ka qoray. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi aathaar fara badan iyo axaadiis fara badan buu ku keenay, kitaabkuna waa matbuuc, soo dejiyo akhrista. Ninkaan markaa isagoo waraaqa haysanin 1408 baa la daabacay, Daarulcaasima biriyaad baana daabacday, waa matbuuc mutadaawala. Taqbiilu lyadi lixaafid Abubakr Muqri baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo kitaab ka qoray qadiyadda Abi Saciid min Alacraabi, kitaabu alqubali waalmucaanaqati waalmusaafaxa buu asaguna qoray. Isdhunkashada iyo qoroqoraysiga iyo gacansaarka, saddexdaa mas'uulu kitaabka ka qoray. Aathaar can asaxaaba wataabiciin wa can rasuulillah wa can isalaf buu keeno fara badan oo sugan, asna waa matbuuc oo asaguna makhtuud, asna waa la daabacay, isaguna raadiyo akhriya, bitaxqiiq Camr bn Cabdilmuncim baad ka fiirin kartaan. Marka qadiyadan saddexa qadiyo xadiidku uu ka hadlay, in laysu foorarsado iyo in laysqooroqooraysto iyo in laysdhunkado iyo in laysgacan saaro, afar mas'uulu ka hadlay. Laba ka mid ahee oo uu diiday, labadu way sugan tahay. Afar masalo xadiidku keenay, kadibna saddex buu wuxuu saaray qalin cas. Muxuu fasaxay? Hal mid oo ah in laysgacan saaro. Saddexduu kansalay. Waxaa uun ka sugan keliya oo axaadiidta kale ay tilmaameen isu foorarsiga, in laisku khuduuco, la isku foorarsado, taas unbaa mamnuuca. Ama qoroqoraysiga iyo dhunkashadu way bannaan tahay. Waxaan dadka waaweyn la ogolayn, laakiin in laga dhunkado afka lama ogolo. Madaxa ka dhunka haddaad rabto, ruuxaad xurmaynayso, wejiga, gacanta, howlaha waa la ogolaya, laakiin af maxaad ka doonaya? Edab darro wey, asagu lama ogolo. Carruurtaada iyo haweenkaada howlahoodii annaga ha noo keenin. Maxaa tidhi, Sheekh Cabdalle? Dhabanka miya? Dhabankaasu waa fasaxan yahay haddaan howlo kale adaan ka lahayn. Inaad isfahanna ila tahay, intaa inaad garataan bay ila tahay. Sheekh Cabdulla, adugu maxaad horta bad kale igu furtaa? Soo anigoo maxkamadaha soo dhameeyey ma ahayn? Xilli baan ka soo hadlay hawshaas. Xadiidkan marka ma sugna, saa ku ogaada.